Waalidkana runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidanka qaranka iyagana aad salaan gaar ah ayaa weliba u dirayaa. Wuxuun baan doonayaa dhowr kelmadood, wuxuun baan ku ekaanayaa farxaddiina. Wax siyaasada kolley ma geli doono. Anigu Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan ardaydiisii baan ka mid ahaa. Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan waa seedigay, carruurtiisa abtigood ayaan ahay. Mahad Xuseen Cabdulaahi Bulxan, Isir Xuseen Cabdulaahi Bulxan, Sagal Xuseen Cabdulaahi Bulxan, Ayaan Xuseen Cabdulaahi Bulxan. Waxaan xasuustaa anugu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii Bulxan uu soo gacan qabtay, hadday waxbarashada noqoto iyo hadday shaqaba noqoto. Waxaan dhalinyartii dalka ka tahriibtay ayaan ahaa. Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan baa berigii aan tahriibayey kelmaduu yidhi baan aada runtii u xasuustaa. Wuxuu igu yidhi: "Dalkaaga aamin, waxba ha tahriibin." 11 Sebtembar, xilligii la qarxin doono dalka Maraykanka, ardaydii u baxasay jaamacadda Boston University ayaan ka mid ahaa. Nin ciyaartooyoo Hargeysa aad kubadda uga ciyaara baan ka mid ahaa. Waa la amba bixiyey, xaflado waaweyn baa la ii qabtay. Addis Ababaan tegey. Qaraxii markii uu dhacay ayaa qoladii Maraykanka ahayd waxay yidhaahdeen: "Dalka iyagu holcayaa, waxba idiima qaban karno." Xuseen baa ii yimid Lalibela Hotel, wuxuu igu yidhi: "Dhibaataa dalkii ka dhacday Maraykanka, inaad Hargeysa ku noqoto." Ku noqon maayo baan idhi. Soonigii maryahaygiiba bixiyey baan ku idhi, cajalad la ii soo tumay ee layidhi dalka Maraykanku waan babaxaya, Hargeysa ku noqon maayo baan idhi. Dadkii xilligaa badda maray baan ahaa. Shaqa la'aantu dhibaatooyinka leedahay, qiso xanuun kulul oo uu Bulxan ka sheekeeyey baan aniga oo badda maraya badweynta Hindiya, Mediterranean jeeda, ayaan xasuustay. Nin baa dhowr goor Bulxan u yimi, waxbuu weydiiyey, Bulxan wixii buu siiyey. Haddana mar labaad buu u yimi, waxbuu weydiiyey, wixii buu siiyey. Mar saddexaadkii ayaa isaga oo Bulxan diidan dhaqanka oo isle dhibaatada uu ku jira aad ka saartid, ayaa maalintii dambe ninkii wuxuu ku yidhi: "Bulxanow, gabadhaydii ayaa iga xanuunsanaysa, dhakhtarka ku jirta walba saa iyo sidaa." Bulxan wuxuu ku yidhi: "Aad bay xanuunsanaysaa gabadhii?" "Haa." Xanuunka ka xanuunka kulul miyaad garanaysaa?" Ninkii maya buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Bahalka shaxaadka laydhaa, shaxaadka bahalka laydhaa baa ka xanuun kulul waxa aad sheegayso." Bimacnaa inuu qofku wax barto oo uu isdabaro ayaa runtii example aan taa ugu soo qaadanayay. Somaliland Center for Health and Development ardaydiisii baan ka mid ahaa. Somaliland Center for Creative Solutions ardaydii ka shaqaynaysay xaruntii caawa caqlikeen doodahan ka mid ahaa. Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland markii uu dalka keenay waxaa la odhan jiray SCPD, Somaliland Center for Peace and Development. Xilligaa doorashooyinka ka shaqayn jireen. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Bulxan, weligiiba saaxiib bay ahaayeen. Kelmad baan xasuustaa 20 sano ku dhow oo Maxamed Kaahin, isagoon xilligaa wasiirna ahayn, xisbigu maanta guddoomiyaha ka yahayna aan ahayn, ayaa dalka wuxuu Bulxan keenay qalab fara badan oo madbacad hadday noqoto, hadday noqoto koobiye waaweyn. Maxamed Kaahin xilligaa wuxuu deganaa hodheelka Maaweel. Casarkii buu soo dhaadhici jiray, kursiguu halkaa dhigan jiray, dadkuu la sheekaysan jiray. Waxa la hagaajin kari waayey alaabtii waaweyneed ee Maraykanka laga keenay. Maxamed Kaahin kelmad buuna wuxuu yidhi: "Alaabtii may hagaagi weyda?" Haa, waa geel xeradiisii laga keenayoo ma hagaagay buuhi, ama xeradiisii laga soo saaray.
Aad baan Maxamed Kaahin kuu salaamaya guddoomiye, ardaydana waan u hambalyeynayaa. Xisbiga Wadani anigoo ka mas-uula, anigoo ku hadlaya afkii murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.